Kulankan ballaaran oo ahaa mid wacyigelin ah oo ku saabsan kansarka ku dhaca minka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kulanka soo qabaqaabiyey Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, iyadoona diiradda lagu saaray muhiimadda ka hortagga, ogaanshiyaha hore iyo daaweynta cudurka halista. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay xogayaha xiriirka dadweynaha ee Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Doctor Xasan Nuur, wuxuuna sheegay in kulankan uu yahay mid lagu xoojinayo doorka dhakhaatiirta iyo bulshada ee la dagaalanka kansarka.
Agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir, Isbitaal Royal, Isbitaal Horyaal, sidoo kaleeto Muqdisho Fertility Hospital. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa oo gacan naga siiyey in baaritaanada mar walbana la garab taagan Sagal Pathology, Sahan Diagnostic, Nova Diagnostic iyo Camil Diagnostic, kuwaasoo qeyb weyn ka qaatay in agabkii wax lagu baari lahaa ay ku saacidaan Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, taasoo qeyb weyn ka qaadanayso in programkan awarenesska ama wacyigelinta ah oo kor u qaadmo oo screen uu yeesho.
Agaasimaha siyaasadda iyo qorsheynta ee agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir ayaa waxa isna goobta ka sheegay in dowladdu ay ka go-an tahay horumarinta adeegyada caafimaadka ee haweenka.
Ka gobolka Banaadir ahaan, runtii qiimo weyn ay noogu fadhisaa inaan marka ugu horeyso horta close collaboration fiican aan la leenahay bahwadaagta caafimaad ka shaqeysa ee gobol ku sugan, si gaara Ururka Dhaqaatiirta, oo runtii keliya programka maahane programyo kala duwanoo wacyigelinta iyo tallaalka iyo dhammaan waxyaabaha la xiriira health eventiyada programmeska aan qayb ka wadanahay. Marka waan rajeynaya inaan horta hawshaas meesheeda ay kasii socoto. Arrinta maanta loo joogo la xiriirta wacyigelinta kansarka ku dhaca minka afkiisa amba cervical cancerka, runtii markaad akhrisid artikalada iyo cilmi baarisyada, waxay kuu sheegaysaa in incidencega kansarka aad u soo badanayo, gaar ahaan waxaa lagu qiyaasaa inuu yahay second most maaragtay kansarka ee ku dhaca hooyooyinka. Marka in collective responsibility la qaado, wacyigelintiisa, ka hortagiisa, maaragtay baaritaanadiisa iyo daweyntiisaba waa mas'uuliyad wadareed waaye.
Madaxa cudurrada aan faafin ee Wasaaradda Caafimaadka, Doctor Xamdi Maxamed Cusmaan, ayaa tilmaamtay in kansarka minka uu yahay mid laga hortegi karo haddii uu helo wacyigelin iyo baaritaan joogto ah.
Waxaan aada ugu faraxsanahay horta intaan oo gabdho ah in ay cervical cancer ay ku baraarugsan yihiin oo wacyigeeda aada loogu soo, yani loogu nugul yahay. Waxaan kaloo aada ugu mahadcelinahay cid walba oo isbitaalaha ahaato, xarumaha ahaato, oo qayb ka ah wacyigelinta maanta meesha ka dhaceyso. Wax walba waxaan ku dhiiranayna waxay tahay in oo kor loo qaado wacyiga. Inkastoo maanta alxamdulilaah oo Soomaaliya waxaa ogahay sanadkii 23-kii marka aan positionkan soo qaaday ahayd mar aan ku baraarugsanaa warar kansarka maxaan ka sameynaa. Qofka ugu horeeya oo u imaada waxay ahayd Maamaluul. Alxamdulilah, dhiirigelinteedii in maanta wacyigeena Soomaalida aada u waxaysan tahay, aadna marka hore ay ugu shaqeyn jireen qaybka Doctor Sagal. Waxaan ku baraarujinayaa inaysan meeshaan mid nooga eg aysan noqonin, mid kastana oo kor in loo qaado. Waxaa aada u horta u mahadsannahay oo dhihi karnaa wax badan waa laga qabanaya maanta. Cancer, cervical cancer, wuxuu integration ku yahay primary health care-ka ama xarumaha oo developmentigeeda la sameeyey qayb ka ahaayeen Doctor Luuli iyo qeybaha kala duwan ee NCD-ga.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Doctor Luul Maxamuud Maxamed, ayaa ugu baaqday haweenka Soomaaliyeed inay si joogto ah u sameeyaan baaritaan caafimaad, ayna kaalin firfircoon ka qaataan ilaalinta caafimaadkooda.
Cervical cancer waa ama kansarka ku dhaca minka afkiisa, waa cudur dhibaatadiisa leh, hooyooyinka badan dhimasho iyo u keeno inay silac iyo xanuun badan galaan. Waxyaabaha loogu ayna fududahay in laga hortegi karo lana daaweyn karo, sida haddana loo sheegay, dhakhaatiirta ay noo sheegeen. Marka waxaan rajaynaa inay dadweynaha wacyigelintaas qaataan, baaritaanada la sameeyo. Waxaan ka urur ahaan rabaa inaan aada ugu mahadceliyo groupka pathologyga oo centerska pathologyga iyo baaritaanada oo noo offer gareeyey ama noo Maxay ahato ogolaada inay noo sameeyaan 100 qof inay ay baaraan. Baaritaankaas wuxuu ka dhici doonaa isbitaalka Banaadir 27-da bisha. Waxaan jeclahay inay dhammaan dhakhaatiirta ay gaarsiiyaan dadka u baahan, gabdhaha inay iswada baaraan. Lacag la'aan waaye, lacag maaha. Waalidka, maxay ahato, xaafadda dadka jooga kulli waa keeni kartiin. 100-kaas qof waxaan ku baari doonaa si lacag la'aan ah.